Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baada ku xiran Daris Academy. Cawad waxaa insha Allah waxaan qaadanaynaa cashirkeeni taxanaha Accesska school management system oo ku sameynayn. Marka qof walbo waa inuu soo start garaystaa Accesskiisa meesha u yaalay. Double click oo kusiinaya. Double click markaa kusiiyo, wax kale ma sameynayo. Form wax la inaa sameeyo rabo cawada. Habeen hore waxaa sameynay labada cashir oo hore, waxaa soo sameynay tables iyo waxaa soo sameynay iyo wax loo yaqaano queries aa soo sameynay. Tables iyo queries aa soo sameynay. Query waxaa ku sheegnay xogta meesha laga raadinayo. Tablekan waxaa ku sheegnay basicga, aasaaska dhammaan xogta. Markay back end la rabo in dib loo raaco ama dib loo raadiyo, waxa loo yaqaanaa table. Meesha xogta iskugu tagaysa waxaa loo yaqaanaa table. Marka tableka wax walba oo la sameynayo waa inaad table usoo bedeshaa. Marka hore waa inaad table haystaa. Haddaa query aragti inaad sameysid, waa inaad table xog kugu jirta aa haystaa. Haddaa aragti form inaad sameysid, waa inaad table xog kugu jirta aa haystaa. Marka formka iyo query iyo tableka waa meesha xogta laga soo aqristo. Muhiimadda intaas waa. Create tab waa tagaa. Form markaa rabo inaad sameeyo, afartaana waxaa u bedeli doonaa form. Hadda waxaa ii dooran course ii dooran. Create tab waa tagaa. Groupkan waxaa loo yaqaanaa form group. Form wizard ku dhufanaa. Form wizard markaa ku dhufto, labadan haddaa ku dhufto, dhammaantood soo xareynaa. Labadan haddaa ku dhufto, dhammaantood way noqonaya. Kan haddaa ku dhuftana, hal halaa usoo xareyn karaa oo midkaara waa ka tag karaa. Marka next yaa dhahaa, finish yaa dhahaa. Form koowaad uu ii samaysan yahay oo course form aa loo yaqaanaa. Halkan haddaa fiirin, waxaan uu soo kordhay object loo yaqaano form. Okay, close dheh. Formka labaad inaa sameeya rabaa, student finance. Create tab waa tagaa. Groupkan form group aa loo yaqaanaa. Halkan form wizard ku dhufanaa. Waxaa sameynaa halkan course ii dooran. Intaa fura, waxaa dhahaa finance yaa ka dooranaa. Meeshan waa inaad furtaa mar walba table form kuu sameysan. Mar kale inaad sameysan diidaa. Finance yaa dooranaa, dhammaantooda soo xareysana. Next yaa dhahaa, finish yaa dhahaa. Marka groupkan waa sameeyey isna. Formkan waxaa loo yaqaanaa finance form aa loo yaqaanaa. Close dheh. Mar kale create tab waa tagaa. Waxaa sameynaa halkan form wizard ku dhufanaa. Form wizard markaa ku dhufto, intaa fura. Markaa furo, waxaa sameynaa, waxaan dooranaa student exam aan doorana. Registration marabo, registration form ka sameyn doona fan. Student exam markaa doorto, next yaa dhahaa, finish yaa dhahaa. Okay, mar kale waxaa ii dhiman student information inaan sameeyo. Create tab waa tagaa. Groupkan form group waa tagaa. Form wizard ku dhufanaa. Form wizard markaa ku dhufto, halkaana fura. Waxaa dhahaa student information, student information, student information. Halkaan next yaa dhahaa. Markaa labadan filaar ku dhufto, dhammaantood fieldiyadaa soo xaroonaya, fahan. Labadan filaar markaa ku dhufto, dhammaantood fieldiyadaa soo xaroonaya. Next yaa dhahaa, finish yaa dhahaa. Formkan wuu ii sameysan yahay, student information formkan quruxda badana laga diyaariyey. Laakiin formka inaad design gareynaa dhiman, aan nashqadeynaa, qurxino. Formkan sidan waa ka bedeli doonaa oo nidaamkan hadda u muuqdo, nidaamkan waa ka bedeli doonaa. Laakiin form marka la abuuraa, first one sidaana loo abuuraa. Designka insha Allah next lesson noqon doonaa. Intaa inaa fahantiina rajeyna dhammaantiina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.